Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Reese Boorama ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dil nin askariya habeenkii xalay ah loogu geystay deegaanka Afraag ee duleedka galbeed ee magaalada Boorama, goobtaasi oo laga fulinayay mashruuca biyo ballaadhinta, gaar ahaan ceelasha biyaha oo ay maalgelinaysay hay-adaha SDF, maamulkeeda gacanta ku haysay shirkadda biyaha ee Shaabah ee Boorama. Maayarka Boorama ayaa sheegay in la wado baadhitaan ku saabsan cidda ka dambeysay dilkani. Waxaanuu sidoo kale maayarka Boorama uu sheegay in cid kasta oo khalkhal gelin karta amniga gobolka dhinac looga soo wada jeesto. Waxaana uu ka tacsiidiyey geerida askarigani ciidanka bileyska iyo sidoo kale qaranka Somaliland.
Shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama. Shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd. Dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanina waxa weeyaan in meel kasta oo au galo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastoo gasho iyo meel kastoo gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeya inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sanno in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaanu leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Qorshaha iyagu yahay tallaabo inaannu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin. Wuxuu ahaa askari gudanaya shaqo qaran oo shaqadiisuu ku jira, ka hordegi maayo. Waa uun kolley qodobkan isla qaadana waxa weeye cidda gacantaa geysatay ama soo adeegsatay waa cid ka soo horjeeda horumarka gobolka iyo degmadaba. Askarigaasina wuu naga wada dhintay. Waxaan ehelkiisii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba Somaliland tacsi uga dirayaa askarigaa gacanta ka gardaran ee dishay.
Dilka askarigani ka tirsan ciidanka bileyska ee Somaliland ayaa weli lahayn cidda ka dambeysay falka dilka. Laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa iyagu ilaa hadda war rasmi ah aan ka soo saarin dilka habeenkii xalay ha ka dhacay deegaanka Afraaga ee duleedka galbeed ee magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.